Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Jihada bari ee magaalada Oodweyne ayaa si diiran loogu qaabilay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo uga soo kicitimay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga reer Oodweyne ay u dhigeen roog cas oo ay ku maamuusayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la lugayey shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, dadweynahana oo qeyraysnaa oo lulayay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo luxdan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan madaxweynihii uu gobolkoodii soo booqday. Wejiyada dadkan ayaa laga dheehanayay farxad iyo soo dhoweyn. Fagaaro bilan oo ay soo dhoomeen dadweyne aad u tiro badan ee reer Oodweyne ayuu joogu sidan isku beddelay markii uu madaxweynuhu soo galay. Maayirka magaalada Oodweyne, barasaabka gobolka Daadmadheedh, madaxda dhaqanka, ganacsato, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo dad kale oo madasha ka hadlay ee iska dabamaray soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida reer Oodweyne ula dhacsan yihiin socdaalkan uu ku yimi gobolkoodii.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii halganka ku soo dhowow madaxweyne. Bulshada reer Daadmadheedh si waxay kuu soo dhoweynayaan kaliya laaba, waxay ku faraxsan yihiin madaxweynahoodii oo u yimi oo soo booqday.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlayaa afkii gobolka, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolkii Daadmadheedh oo ilaa xalay ilaa saaka loo ciyaar iyo dabaaldeg lagugu diyaargaroobay. Sidii aad arkaysay ee quruxda badneed ee gobolka Daadmadheedh kugu soo dhoweeyey ayaan runtii shacabka gobolka Daadmadheedhna uga mahad celinayaa sidaa milgaha iyo sharafta iyo quruxda leh ee madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland aynu u weynaynay, aynu u karaamaynay iyo wafdidii la socotay. Aad iyo aad baan shacabka reer Daadmadheedh arrintaa idinka mahad celinayaa.
Mudane madaxweyne, afar qodob un baan halkan anigu kaaga sheegayaa. Soo dhoweynta ilaa Burco, ilaa Oodweyne, ilaa Ceerigaabo aad kala kulmaysaa waxa weeye tii lagu yaqaanay Garxajis, gobonnimadii Garxajis ayaan kugu soo dhaweynaa. Qodob koowaad aan kugu soo dhaweynaa waxa weeye in cadowga Somaliland meel kastuu joogo uu jabo markuu arka sida Garxajis kuu soo dhaweynayo.
Madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaad ku soo dhowaataa gobolkii Daadmadheedh, degmadiisii, magaala madaxdiisa Oodweyne. Waa magaaladii halganka, waa magaaladii aqoonta iyo caqliga, waa xooggii Somaliland. Hadday difaaca qaranka tahay, waanu ku garab taagannahay. Hadday siyaasadda dalka taad ku hoggaaminayso iyo ciddii aad waaceen inoo mooddo ay tahayna, waxbaanu kaala qabayna, waanu kugu garab taagannahay.
Mudane madaxweyne, muddadaa aad joogtay waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee abid Somaliland soo mara ee gobolka Daadmadheedh waxuu qabta ayaad noqotay madaxweyne ugu waxqabadka ballaadhnaa. Mudane madaxweyne, halkan waxaanu ka caddaynaynaa gobolka Daadmadheedh haddaanu nahay difaaca dalka inaan ku garab taagannahay. Qarannimada Somaliland waa muqadis, waanu difaacaynaa.
Kuwa meelaha barabagaandhaha ka shumeeya, madaxweyne, eele walba Garxajisa, dee annaguba Garxajis baanu nahay. Waa kaa caaqilkii hore yidhiyo, waa adigaa arkaya sidaanu haddii eebbaydankeeda leeyahay kuugu taagannahay iyo sidaanu kuu taageerayno iyo intanu halkaa taagnayn waa adiga weeye. Dadka reer Oodweyne waa mahadsan yihiin sidaa karaamada leh iyo sharafta leh ay madaxweynahooda u soo dhoweeyeen.
Waxqabadka gobolkan Daadmadheedh aad u qabatay ilaa intii uu abuurnaa, wixii dowladda soo maray, ama Ingiriis ama Siyaad Barre ama kuwii kale adiga kaa horreeyey, waxaad noqotay waxqabadkaad u qabatay number one. Maanta wixii aad nooga baahan tahayna waanu kula garab taaganay.
Gobolka waynu ugu soo dhowaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Madaxweynahan abtiga u dhahay waa ku soo dhowaynaynaa. Xildhibaankaygii oo markii dambe u galay, haddii Alla ka dhigo, xisbiga waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Ku soo dhowaadaan leenay gurigiinnii, fadhiya wahoyda, haddii Alla ka dhigo waa gurigiinnii.
Soo dhowaynaynaa madaxweyne, aad iyo aad baanu adiga iyo waftidaadaba idiin soo dhowaynaynaa. Aad baanu kugu soo sharfaynaa, aad baanu kal iyo laab baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Dhammaan waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin reer Oodweyne, kelmad baan odhanayaa: waxqabad fara badan ayay odayaashii deegaankaa sheegeen.
Madaxweynuhu shalay baan meel la istaagay, waxaan madaxweyne doorashada ka warran, ilbaab kale aan u baydhaa ma jirto aan doorasho ahayn buuri. Ilbaab kale oo aan u baydhaa oo aan doorasho ahayn ma jirto. Wallaahi anuu igu yidhi, wallaahi, wallaahi, doorashada waxaa ka horreeya difaaca dalka, difaaca dalkaa ka horreeya.
Wasiirrada wasaaradaha maaliyadda iyo xanaanada xoolaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsiga ayaa dhankooda ka warramay waxqabadka xukuumadda ee gobolka Daadmadheedh iyo waxyaabaha mustaqbalka liishaanka xukuumaddu ay saarayso.
Nabaddu waa nolol, nabad la'aan lama noolaan karo. Nabaddu waa caafimaad, nabad baa lagu seexdaa werwer la'aan. Nabaddu waa cibaado, nabadunbaa masaajidka lagu tagaa, jamaca la galaa. Nabaddu waa harumar, la'aanteed haru looma maro. Nabaddu waa dimuqraadiyadda aynu qaadannay. Nabaddu waa ictiraaf.
Halkan waxaa madaxweyne ka dhacay qiraal wixii xukuumadda Kulmiye aad madaxweynaha ka tahay ay u qabatay gobolkan Daadmadheedh. Markaad ku mahadnaqdo waxaa ku soo gaadhaa ciddaad u mahadnaqaysaa inay ka sii badinayso. Gobollada qaar iyo degaamada qaarna waxay is yidhahaan wixii hore dafir si wax badan laguu siiyo. Annagu kuwaa ma nihin. Codkii 17kii la siiyey cod ka badan inaad siinaysaanna waan ogahay, laakiin aad uma badna codkiinnuye. Gobonnimo iyo soo dhowayn iyo abtinimo haddaad ku buuxiseen kaalintii qarankana difaaciisa iyo qaybta aad ku leedihiin muujiseen, waa intii nin kastoo madaxweyne noqdaa uu ku farxi lahaa ama ku faani lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalada Oodweyne, sida sharafta leh ee milgaha iyo maamuuskaba leh ee ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha qaranka iyo wafdigii uu la socday. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Doorashadu way qabsoomaysaa. Ilaa 2002dii doorashaynu ku jirnay, waayo arag baynu u nahay. Doorashada haddii ay dhibi timaaddo, ninka maanta sharaxanee madaxweynaha ah ee doonaya inuu dalka maamulo, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu xusbi kale yahayba, doorashada danta qura ku jirta waa nabadgelyo. Waxaynu dalka ku maamulaynaa oo dalka iyo ummadda u soo jeedinaynaa oo horumarku ku jira in dadweynaha shicibka ah iyo qaranka Somaliland dad walaala ah oo nolosha ijtimaaciga ah iyo sida ay khasbayso shareecadu Islaamku walaalo wada nool.
Reer Daadmadheedh, khaasatan degmada Oodweyne, walaalayaal, waxa weeyaan Somaliland waxay ka samaysan tahay innakoo heshiinnay oo wax ku heshiinnay oo nabad ku heshiinnay. Nabaddaa waan ku caanamaalnay, waxaan ku dhaafnay qayrkeen saaka. Laakiinse waxaa ii muuqata madaxa dhaqmeedkii Daadmadheedh horta ididiilo weyn bay geliyeen. Markaas reer Daadmadheedhow, waxaan u malaynayaa horta dawlad ahaan dee wax badan baan qabannay. Buuggii aan qorannay wax ka badan baan qabannay, laakiinse waa la wada qarsanaya, waxba dhaqa meel kastaba ay leedahay. Laakiinse idinku waxaad ku cajiib ku noqoteen, dee waxaad qirteen wixii laydiin qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Oodweyne Daadmadheedh sida milgaha madaxtinimada leh ee wafdigiisa ay u qaabileen.
Dhammaan muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, siiba caasimadda Oodweyne, maanta anugu waxaan arkayaa oo aan hubaa inay cuqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii reer Oodweyne waxay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen In saxalkii iyo isafgarawaagii iyo khilaafkii baryahan dhex socday xisbiyada ee soo gaaray shacbiga meelay joogaanba in maanta arrintaasi laga gudbay oo ay dabayli ka dhex saartay oo dadku sidoodii hore yahay oo aynaan dib ugu warwarayn qabaa'il ay u gubto siyaasadda iyo isqabsigu. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sidii quruxda badneed arrintaa uga hadasheen, waana tu aynu raaci doono. Dadku waxay isu yihiin isu ahaan doonaan ee jirana ururadu aanay saxal dhex gelin dhallinyarada. Maanta sidaa noo soo dhaweyseen waxay beddeshay fikrad badan badan oo la qabay. Codku waa halkiisa, waa laba tiimoo tartamayo, mid walba adiga yahay. Way naga xumaato qulqulo iyo waxbaa weliba dhallinyarada laslaa waa mutacalimiin oo baalkan yar eegtay. Waxaa ka saarteen qaranka cadowgiisa inaad tustaan sheekada laga sheegaya jiidda daret wax ay geeyaan oo ay ab iyo isir u ahaayeen midna inaanay ahayn. Labadaa haddaa maanta caddayseen hogaamintii qaranka difaaciisa iyo wanaaggiisana inaad hogaanka qabtaan ood horu dhaqaadaan baa laga rabaa. Siyaasiga doorashada doonaya taasunbuu ku xidhaanaya, taasaanu raacaya insha Allahu. Intaasina way noo horgelaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay sidan.
Doorashada waxaan ku darayaa waxaa waa dimuqraadi, ninka codka badan baa helaya. Gobolka Daadmadheedh siyaasiga ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama calaacala ma faraafur waxaan leeyahay oo waaba ina kula baaxad u baahan yahay maxay tahay iyo cid ka calaacalaya. Horta ninka doorasho doonaya deegaankani wuxuu ugu wareegeysto waa la iska keen raacay, waa la jeegaameeyey, waxba laynooma ogola. Goorma cid waxay sii jirtay dadka waxaad weydiisata oo layd weydiista mooyaane. Warabjaasha waxaas ma qabtaan ah laga daayo. Muddona way socotay waxaas hore, taasina maanta hadalkaa odaashaa ku baxdo. Cod baa la doonayaa, tiraa la doonayaa, yaa shabka taagi jiray baa la doonayaa. War dee dadka sidii waaba xaggaasaa la wada eegayo halka maanta waxaan lahayn bal ka soo reebe dee, laakiin calaacalka ah laga daaya halkaa. Ereyada qaarkood ka soo yeelaya saxaafadda ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tilmaanta dadkan qaataan, dee anigu waan garanayaa, ka yeeli maayo. Laakiin dhalinyaradu dee waxaa run bay qaadanaysaa. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo. Doorashada waxaynu u qabanaynaa nin walba wax tirsanayaba inuu ku bogsado oo aynu foodka ridno oo kasoo baxa aynu wada raacno oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baanu doorashada u gelaynaa oo waxaasoo howla iyo kharasha lagu bixinaya. Taasina iyo naga qaldame maaha hebel soo baxa, khilaaf dhexdeena baynu ku saarayna, ninkii cawdo baynu ku saarayna, ninkii dumarkii carruurta colaad geliyey ee waa layna diiday iyo waxba laynooma ogola waa lay maya.
Shacbiga gobolka Daadmadheedh ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu ku mutaystay horumarka uu ka qabtay gobolka Daadmadheedh xukuumaddiisu ay ka hirgelisay intii uu xilkan qaranka hayey. Intii aanu madaxweynuhu soo gaadhin magaalada Oodweyne, deegaanada xidhiidhiya magaalooyinka Oodweyne iyo Burco ayaa si weyn loogu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo bulshada deegaanada iyo tuulooyinka ku dhaqan ay waddooyinka la taagnaayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo taageerana u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku gaala bixinaya gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Oodweyne, Daadmadheedh.